Maxamed, hal mar shaashada taleefankaaga ma tusi kartaa?
Haa, waan tusi karaa.
Wah, waxaan maxaa waaye? Waaba kan xee.
Maxaa kan waab jecla.
Fartuun, hal mar shaashada taleefankaaga ma tusi kartaa?
Haa.
Oo, sawiraa kuu saaranay.
Ani waa weliba xataa.
Fartuun, Shaashada moobilkaaga ma tusi kartaa?
Haa. Yes.
Dhibtan soo maree hooyoy macaan.
Oo, hooyadaa waa kuu saaranay.
Haa, hooyadii waa jeclaa.
Intan kaa maqnaa.
Asad, hal mar shaashada taleefankaaga ma tusi kartaa?
Aha. Aha, waa ku tusi karaa.
Waaw, qoyskaaga kuu saaranay.
Haa, familkaa ii saaran.
Familkaaga waa jeceshaha miyaa?
Haa, aad weyn, aad u jeclaa.
Ma ogeyd in sawirka kuu saaran shaashadaada uu muujin karo wax badan oo adiga kugu saabsan? Shaashada koowaad ee taleefankaagu haddii ay tahay sidii uu taleefankaagu ku yimid ama ay saaran yihiin mid ka mid a sawirada caadiga ee taleefanada, waxaad tahay qof jecel inuu wax kasta fududeeyo. Ma jeclid inaad waqti bixiso, meesha ugu fudud ayaanad howlaha ka abaartaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad door bidayso in ay wax kasta kuu qarsoonaadaan oo aan si fudud laguu baran. Haddii shaashada koowaad uu ku saaran yahay sawir selfie ah, waxaa la dhihi karaa aad baad ugu kalsoon tahay naftaada, waxaana tahay qof yaqaan moodada iyo quruxda. Sidoo kale waxaad si adag u aaminsan tahay qiyamkaaga iyo aragtiyahaaga qaaska ah. Wejiga hore ee taleefankaagu haddii ay ku casuuman yihiin saaxiibada, asxaabtaada ama qof aad saaxiiba tihiin, waxa ay muujinaysaa booska ay ku leeyihiin noloshaada. Waxa ayna noqon kartaa guubaabin, dhiirigelin ama bandhig aad usoo bandhigayso in aad ku qanacsan tahay ka qayb ahaanshaha noloshooda. Haddii sawirka kuu saaran yahay adiga iyo qoyskaaga, marka aad la kulanto xaalad u baahan go'aan, ka hor cid kasta waxaad la tashataa qoyskaaga, waxaadna ku kalsoon tahay talooyinkooda iyo taageeradooda. Sawirka jacaylkaaga ama lamaanahaaga. Tani waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirkiina. Sidoo kale marka ay arrin kula soo gudboonaato, lamaanahaagu waa qofka ugu horeeya eed la xiriirto ama aad ogeysiiso. Sawir deegaan ama bey'a dabiici ah oo aad kala soo degtay internetka, waxaa la dhihi karaa waxaad tahay qof jecel safarka iyo soo arkidda deegaanada kala duwan ee dunida. Sawirka jilaa ama shakhsiyad aad taageerto, iyana waxa ay ka dhigan tahay in shakhsiyadaasi leedahay astaamo aad jeclaan lahayd in aad lahaato, sida shactaro, xirfad, geesinimo, qurux iyo wixii la mid ah, aadna rajaynayso in aad mar uun kasbato. Qoraal xigmad ah ama qoraalada kale ayaa ka dhigan inaad tahay qof jecel in uu qaabeeyo fikirkiisa si togan. Sidoo kale waxaad aaminsan tahay awoodda ahdaafta iyo ujeedooyinka iyo saameynta ay ku celcelintu ku leedahay maskaxdaada. Muraayadaadu haddii ay muujinayso nooc ka mid a farshaxanka, waxaad tahay qof hal abuur leh oo inta badan daneeya waayo aragnimada. Haddii sawirka kuu saarani uu yahay sawir xayawaan aad jeceshahay, waxa ay ka dhigan tahay in aad tahay qof shucuureed, aadna u saaratay sawirkan in aad ku cabirto jacaylka, xiisaha, naxariista aad u hayso xayawaankaas. Sawir qosola ama sawirkii ugu dambeeyey ee kaa qosliya haddii uu shaashada kuu saaran yahay, waxa ay muujinaysaa in aad tahay qof jecel kaftanka iyo ka qoslinta dadka. Haddaba hadda sawir noocee ah ayaa kuu saaran shaashadaada?